Madasha Golokeen iyo xarunta CDG ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan ay ku dirayeen baaq saxaafadeed, islamarkaana ay u dirayeen madasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, xukuumadda, xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, saxaafadda iyo dhammaanba daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo dhammaystiran waxaa akhrinaya xubin ka tirsan Golokeen, waxaanu yidhi:
Maanta oo ay bishii ku muddaysan tahay 15-kii Oktoobar, maalin Isniin ah, madasha Kolokeen iyo xarunta SCDG waxa ay war-saxaafadeed ka qabanayaan arrimaha doorashooyinka ee loo ballansan yahay 13-ka Noofembar 2024-ka inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashu iyadoo ogsoon mudnaanta ay leedahay, muhiimadda ay leedahay arrimahaasi, waxa ay soo saartay war-saxaafadeedkan. Madasha Kolokeen oo la aasaasay bishii koowaad 2023-kii oo xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa oo ay martigeliso xarunta CDG, waa madal ay ku midoobeen qeybo ka mid a aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgarad, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka ee ka howlgala gobollada Somaliland. Madashani waxay ku timiday sidii ay qeyb uga noqon lahayd, uga qeyb qaadan lahayd arrimaha horumarka ee ka socda waddanka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, maamul wanaagga, xalinta khilaafaadka iyo dhiirigelinta wadahadallada khilaafaadka markaa taagan. Muddadii ay jireen waxay qabteen madasha Kolokeen dood cilmiyeedyo lagu daraaseynayo arrimaha qodobada markaa dalka ka jira. Sidoo kale waxay qabteen shirar kala gedisan oo ay ku kala qabteen magaalooyinka Somaliland. Sidoo kale xaruntu waxa ay qabatay daraasaad ay diiradda ku saareyso maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Madashu sidoo kale waxay la shaqaysay guddi hoosaadyada golaha wakiilada oo ay ka caawisay tasiilaad arrimo farsamo. Madasha iyo xaruntu waxay baadigoobayaan hana, waxay bogaadinayaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka Somaliland, iyadoo markaas ay jiraan horumar la gaadhay. Waxaa hadda jira walaacyo ku saabsan doorashooyinka soo socda. 13-ka Noofembar ee sanadka waa maalinta, 13-ka Noofembar ee 2024-ku waa maalinta ay ku astaysan tahay doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee Somaliland, si loo doorto madaxweynaha 5ta sano ee soo socda iyo si loo doorto asxaabta qaranka ee 2024-ka ilaa iyo 2034-ka. Iyadoo adduun weynuhu si gaar ah ugu hayaan habka iyo hanaanka doorashadani u qabsoomaan. Doorashadu waa tartan, waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran oo u tartamaya doorashada madaxtooyada iyo toddoba urur siyaasadeed oo u tartamaya xisbiyada qaranka. Doorashadu waa tartan xor ah oo awoodda sharciya dalka loogu loolamayo, loogu tartamayo tartan aan gacan ka hadal ahayn, iyada oo lagu loolamayo kala hanashada iyo kala kasbashada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aasaaskii iyo iglaalkii nabadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bilaabmay in beeluhu ku heshiiyaan inay ku wada noolaadaan nabad waarta, wada jir iyo wada noolaansho. Waxaa arrintaana lagu hirgeliyey shirar kala gedisan oo lagu kala qabtay magaalooyinka Boorama, Sheekh iyo Burco ay ugu muhiimsan yihiin, iyo shirar kale oo ka kala qabsoomay magaalooyinka Somaliland. Geed socodka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday waddanku waxa uu sumcad u soo hooyey dalkeenna oo aan dunida ka helin aqoonsi, laakiin nidaamka qori isku dhiibka iyo tartamada doorashooyinka iyo nidaamka asxaabta badan waxa uu soo jiitay indhaha beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu dhiirigeliyey in dalku helo maalgelin caalamiya, maadaama in lagula soo dhiirado maalgelin caalamiya, maadaama nidaam doorasho oo xor iyo xalaala oo awoodda xulashada hogaamiyaasha waddanku ay shacabku gacmahooda kusoo dooranayaan. Iyadoo doorashooyin badan guula laga soo hooyey tan iyo markii dib loo soo celiyey siyaasadda xisbiyada badan sanadkii 2002-dii, dimuqraadiyadda Somaliland waxay tusaale u noqotay wadamada Geeska Afrika iyo wadamada kulaala Badda Cas oo ay hadheeyeen iska horimaadyo iyo maamullo keligii talis ah. Madasha Golokeen oo kaashanaysa CDG waxay si dhow la socdaan Hanaanka shaqo ee u diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Waxay walaac ka qabaan ficilo iyo arrimo haddii aan wax laga qaban dhaawac u keeni kara amniga iyo wadajirka bulshada. Hanaanka doorashada keliyata xeerarka doorashada iyo xeerka anshaxu ma qurxinayaan, waxaa qaabeynaya qiyamka bulshada, siyaasadda, taariikhda iyo dhaqanka suuban ee shacabka reer Somaliland. Xilliyada doorashada iyo ololaha lagu jiro waxaa ka dhalan kara ficilo waxyeelo u geysanaya xasiloonida, dhaawacna u keenaya habsami socodka doorashada. Haddaba madasha Kolokeen iyo xarunta CDG waxay baaq saxafadeed u dirayaan hoggaanka dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, siyaasiyiinta, xukuumadda, xisbiyada iyo ururada siyaasadda, saxaafadda iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Sidaa darteed madasha Kalakeen iyo xarunta CDG waxa ay ku baaqayaan qodobada soo socda si loo helo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah. Qodobadaasina waxaa ka mid ah: kow, qodob koowaad, in madax dhaqameedku ku soo noqdaan xayndaabka dhaqanka iyo tubtii wacnayd iyo dhexdhexaadnimadii ay u ahaan jireen bulshada, noqdaana marjac iyo mustambeedka bulshada Somaliland, ee aanay dhinac ka noqon tartanka iyo hisirdanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Qodobka labaad, in madax dhaqameedku qaataan doorkoodii weynaa ee ahaa ka shaqaynta nabadgelyada, walaaleynta bulshada iyo ilaalinta wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland, kana fogaadaan wixii bulshada kala qaybinaya. Qodobka saddexaad, inay culimaaudiinku ka shaqeeyaan oo xoojiyaan wacyigelinta, toosinta, hanuuninta bulshada, kana dheeraadaan in goobaha cibaadada, masaajida loo isticmaalo madal siyaasadeed oo lagu kala taageero xisbiyada iyo musharaxiinta siyaasadda. Qodobka afraad, in ganacsatadu ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, kana shaqeeyaan wadajirka iyo walaaleynta bulshada. Qodobka shanaad, in laamaha amnigu xoojiyaan amniga guud iyo fulinta shuruucda doorashooyinka, isla markaana ay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada, iyaguna ay dhex ahaadaan. Qodobka lixaad, taageerayaasha xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu waa inay dhowraan amniga, nabadgelyada, kala duwanaanshaha aragtiyaha iyo xuquuqaadka aasaasiga ee uu siinayo dastuurka qaranku iyo xeerarka doorashooyinka, una hoggaansamaan guddiga anshaxa doorashooyinka. Qodobka toddobaad, in warbaahintu ay diiradda saaraan ilaalinta dhexdhexaadnimada, muujinta mas'uuliyadda, xaqiijinta xogaha ay helaan, kala soocidda aragtiyaha iyo xaqiiqooyinka, iyo ka fogaanshaha baahinta warbixinaha horseedi kara kala qaybinta bulshada reer Somaliland, iyo ka fogaanshaha baahinta wararka been abuurka oo dhaawici kara doorashada. Ururada, qodobka sideedaad, ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha doorashooyinku waa inay derdergeliyaan wacyigelinta codbixiyaasha, tababaraan laamaha amniga, isla markaana taageero siiyaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba si ay u helaan xogta arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Qodobka sagaalaad, shacabka Somaliland, maadaama shacabka Somaliland waa inay feejignaan dheeriya yeeshaan, gaar ahaan waqtiyada ololaha doorashada iyo maalinta doorashada, maadaama ay doorashadani tahay mid xasaasiya oo isku sidkan, asxaab badanna ay ka qayb galayaan. Qodobka ugu dambeeya, madasha Kalokeen iyo xarunta CDG waxa ay si gaara baaq ugu dirayaan wasaaradda arrimaha gudaha, komishanka doorashooyinka, maayirada dalka, hay'adaha garsoorka, guddiga diiwaangelinta ururada, qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay shaqadooda u gutaan arrimaha doorashooyinka doorkooda kaga aadan, sidoo kalena ay sameeyaan wada shaqeyn iyo xoojinta arrimaha amniga.